Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xasiloon darre iyo weliba deganaan la-aan siyaasadeed, waxaana hadda bilaabatay in madaxda dalkaasi qaarkood ay isku eedeeyaan dhibaatooyinka wadankaasi ka jira. Dalkaasi waxaa ka taagan dhibaatooyin u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi, waxaana maalin kasta la sheegay in dad aad u fara badan lagu laayo khilaafaadka iyo weliba gacanka hadalka dhexmara qowmiyadaha dalkaasi, iyadoo halkaasi xaalka uu marayo. Xildhibaan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu madaxweynaha deegaanka Oromada ku eedeeyey in uu isagu aabbo u yahay, islamarkaana uu ka dambeeyo dilalka iyo dadka la leynayo ee lagu leynayo gudaha deegaanka Oromada. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaas ayaan wax ka weydiin doona. Jaamacow, soo dhawow.
Maasha Allah.
Etoobiya in badan baan ka warranay, dadkuna aad bay ula socdaan xaalkeeda. Mar walbana waxaa moodaa in ay xaaladdu sii adkaanayso oo aysan ka soo reynayn. Madaxdiiba hadda is eedeynaysa. Bal xaaladda Etoobiya waa see hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda Etoobiya dee waxa weeye waa udub xargalay.
Ilgeeriyaad baa leedahay.
Udub xarg Haa, udub xargalay bahalkan maaragtay kabaal meel bahalkan haa lagu dhiso.
Ilgeeriyaad bay leedahay. guryaha Guryihii miyiga.
Haa, bahal waxaa jira xar la yidhaahdo gala moogta. Bahalkii oo iska taagan yuu caloosha ka gelayaa, dhinacyadoo dhan wuu khafiifinaya, khafiifinaya, wuu khafiifinaya, wadaya, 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 wax allaale iyo wixii dhuux ah iyo ahaa ee ku jiray Yuu kala baxayaa.
nuxurkiibu kala baxaya. Aad iyo aad.
Maalinka dambe qof iska socda oo bahalkan oo yaa itaabta leh unbuu saa u taabanoo dam waa dhacayaaba. Etoobiya marka waxaa weeye waa geed xargalay oo kale marka si dhaba loo fiiriyo xaaladeeda iyo marxaladda ay ku sugan tahay. Dad dhintay baase iyagii oo iyadoo hortood dhimatay waxay moodahayaan weli Etoobiya inay nooshahay. Maalmihii lasoo dhaafay Etoobiya waxaa ka taagnaa xasuuq arxandarro ah. 18-ka bishii la dhaafay kasoo bilow 400 oo qof baa la dilay. 19-kii 200 baa lagu daray. Maxaanku idhaahdaa, to ha socoto, yoom walba waa lagu darahayay.
Yaa dilay?
Yaa 1000 qof dad ka badan yaa waxaa la dilay wixii ka dambeeyey 18-ka bishii Juun ha iyo intii u dhexaysay, maxaan ku idhahdaa, to 25-keedii yaa dad 1000 qof ka badan la dilay oo meelo kala duwan lagu dilay. Sidoo kale haddana dad kalea ka dambeeyey. Isniintii daraad ahayd 200 oo qof baa haddana hal meel ah, waa hal tuulo ah, yaa lagu bireeyey 200 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya afka furta oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku eedeeyey koox la yidhaahdo Shane ama OLA dadku ay u yaqaanaan oo jabhadda Oromada ah yuu ku eedeeyey. Halkaa marka xaal marayo oo dee Etoobiya waxa ka socda la og yahay ayaa waxaa hadlay xildhibaan lagu magacaabo Hangasu Ibraahim Axmed. Waa shaksi wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada, gaar ahaan qabiilka lagu magacaabo Jaarsaha. Waxaan jeclahay in laga soo doorto degmada Jinacsanay ee duleedka ee degmada Jigjiga iyo hoos imaan jirtay waagii hore, markii dambe waa laga gooyey. Waa Jaarsa wey.
Marka ma isagu ma heer
Waa heer federaal waay, waa heer federaal.
Muxuu yidhi marka xildhibaankan?
Xildhibaankani hadda ka hor markii 2020-kii la laayey odayaal dhaqameedkii beesha Kuraaya la yidhaahdo ee qowmiyadda Oromada iyaguna ka tirsan ee ugaaskeedii iyo waxeedii la dilay yuu hadlay oo dowladda yaa waxay tidhi madaxdii qabiilkaas waxaa laayay jabhadda OLA. Jabhadda OLA na waa diiday. Dee waa ugaaskii, ugaas ku-xigeenkii, toddoba qof oo uu dhalay iyo odayaashii la joogay iyo wixii oo dhan baa birta laga aslay. 3 bilood kadib ayaa hay-adda xuquuqul insaanka dalka Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ciidamada dowladdu ay xasuuqa geysteen. Haddana xasuuqyo kale oo ka dhacay isla deegaamada Oromada iyo deegaamada Axmaarada oo dhammaantoodba dad Oroma ah iyo dad Axmaara ah lagu xasuuqay, mar walba dowladdu waxay u saarisaa jabhadahay u saarisaa. Haddana markii baadhisa lagu sameeyo waxaa lagu helaa ciidanka dowladda laynayaan yaa lagu helaa, ama ha ahaadaan Oromo ama ha ahaadaan Amxaaro ama ha ahaadaan military.
inay dadka
Maalmahan dadka kun iyo dhowrka boqol ee qof ah ee la dilay, ee lagu dilay deegaanka Oromada, ee loo dilay keliya inay yihiin dad Axmaara ah ama axmaarnimada eersaday, waxay dowladda iyo jabhadda OLA noqdeen kuwa isku tuurtuura. Xildhibaankani marka waa nin calool adag horta. Adduunka qofkii iila geysanaa ee aan arko weeyaan. Wuxuu rabuu sheegaa, waxna kama cabsado. Okay, Jaarsuu horta waagi hore Soomaali bay ahayn, sooma?
Waan u malay.
Ya Cabdi Iley bay uga baxeen.
Waa tahay.
Marka waxa xaqiiqda ah ee jira iyuu inta badan soo bandhigaa. Xalay buu hadlay marka, dee dhan walba u riday.
Waa tahay.
Si dhab ah oo adag yuu u hadlay, oo dee anugu kolley warkan waxaan isleeyahay uun waa warkii uu ku bixi lahaa, xogta uu baahiyey.
Macnaha Xasaaradda loo qaadi miya?
Maya, lagu dili lahaa, inkastoo xoogaa Abi uu ammaanay.
Aad iyo aad.
Oka.
Muxuu yidhi marka? Xogtiisa muxuu ku yidhi?
Xogtiisa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi horta Cabdi Iley maxaa loo haystaa? Su-aasha ay tahay in la isweydiiyo een rabna Abiyow inaad nooga jawaabto waxay tahay: Cabdi Iley maxaa u haysataa?
Waa tahay.
Maxaa lagu xidhay? Horta kow, Cabdi Iley sharci umaadan marin buu yidhi. Duulaan bay dowladda Etoobiya ku qaaday buu yidhi deegaanka Soomaalida. Gulufkii dagaal ee ay ku qaaday mar labaad baa deegaanka Soomaalida lagu qabsaday buu yidhi. Soo garan, awal hore Tigree baa haystay, soo ma ahayn? Tigree buu ka qabsaday marka. Abii baa qabsaday, Abiina Mustafuu geystay. Nin fiican buu noqday buu yidhi horta Mustafa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan, oo wax badan yuu hagaajiyey.
Aad iyo
Dee kolley isagaa garanaya wuxuu hagaajiyey. Wuxuu yidhi marka sharci darradii aad Abii u martay kuma lihin, maxaad aad u martay ninkii la yidhahdo Cabdi Iley ma lihin buu yidhi. Maxaa loogu maray? Maxaa loogu duulay? Ma lihin. Maxaa loo xidhay? Ma lihin. Waxaasoo dhan laakiin waxaan leenahay buu yidhi, kuwa isaga ka dembi badan. Cabdi Iley 10 sano intuu dilay hal maalin uu ku dilaa buu yidhi kan Oromada Shamlis. Sababta marka haa, sababta Cabdi Iley dad uu laayay loogu xidhay ee weliba loogu duulay ee loogu afgembiyey ee kan maalin walba 10 jibaar intii Cabdi Iley uu dilay dilahaya loo xidhi la'yahay ee dowladnimadu ay u arki la'dahay ee sharcigu u qaban la'yahay maxay tahay buu yidhi, noo sheeg buu yidhi. Waa Oromo soo maaha buu yidhi. Adigaad saaxiibtihiin soo maaha buu yidhi.
Oo isku dhow yihiin.
Haa. Teeda kale, waay dambiilayaashii TPLF la shaqaysan jiray tallaabo looga qaadi waaye? Taa wuu ku khaldan yahay. Abii baa noqonaya dee.
Iyo Shimilis.
Haa, waa ilmo TPLF.
Waa tahay.
Awlaadu TPLF bay noqonayaan. Marka halkaasuu mariyey. Wuxuu si cad u sheegay marka in dhashii TPLF ay Etoobiya rogayso, awlaadii TPLF. Wuxuu yidhi aniga oo ah Hangasa Ibraahim Axmed iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar laba activistaan ahayn oo balaaya ka dhacday oo maxaanku idhaahdaa to banaankan ka ahay.
Macnaha xilligii TPLF isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday, Ka mid ahaa.
activistayaashii haa. Haa, activist uu ahaa malahayge. Wuxuu yidhi marka dadkii kale TPLF sidii bay u joogtaa buu yidhi meesha.
Aad iyo
Wuxuu tusaale u soo qaatay ama uu yidhi dadkan la laayay buu yidhi ee Axmaarada ah ee Wallaga lagu laayay ee meelo kale oo magacle lagu laayay dhammaantoodba waxaa dilay buu yidhi jabhad la yidhaahdo Shanee Shamilis. Shanee OLA baa naqaanay buu yidhi.
Waa tii maamulka.
Waa laba shanee baa jirta buu yidhi. Labada shanee ee jirta waa Shanee Jalmaaro iyo Shanee Ha, waa tii mucaaradka ahayd iyo Shanee Shamilis.
Waa tii mucaaradka ahayd.
Shanee Jalmaaro sharaf iyo nus bay leedahay buu yidhi mudane ra'iisul wasaare, anaa kuu sheegahaye.
Waa tahay.
Soo garan.
Si fiican.
Wax ay dhib u geystaan.
Isagoo laftirkiisu wuxuun buu ka yahay baa.
Mawjidiisa isaga yaalihiisa, isagu waa Jaarso, waa Soomaali wey.
Laakiin sababtu u ammaanay baa.
Haa, ma hawlihiisu qabsanayaa. Haween buu yidhi ninkaasi iyo jabhaddaasi ciidanka dowladda ee ay dagaal iskaga hor yimaadaan bay isdilaan buu yidhi. Hal qof oo kale laakiin kama nixiyaan buu yidhi. Caruurta iyo dumarkaa xambaarsan buu yidhi. Waa dad deegaankoodii iyo dalko ee cadowga arxanlaawaha ah, naxariislaawaha ah, kor iyo hoosba TPLF u ah. Adiguna Ilaahay kama cabsatid, isagaad ka cabsataa buu yidhi. Warniyo haddaad bani aadan tahay, jannada xitaa annaga kuu ballan qaadayna, ninkaa naga qabo.
Shimilis ah.
Shamilis naga qabo, haa. Oo wax allaalay sidii Cabdi Iley ugu duul oo si oromonimo ugu wuxuu yidhi ninkii saaxiibka ahaa ee lilaahiga ahaa wuxuu ahaa buu yidhi ninkii lagu magacaabi jiray Lama Magarsa, xilkii waad ka qaaday, waad caydhisay buu yidhi, siyaasadda dhan baad ka saartay buu yidhi. Tuugan khaa'inka ah ee haddana wax mataraha iska ooyahaya 24-ka saac Markii wax la yidhahdaba oohinta un la fadhiisanaya, meesha ka cayri buu yidhi. Mise waxaadna dhahdaa dadka anaa laynaya, Axmaara anaa laayay oo deegaanka Oromada ku laayay.
Macnaha waxaan aad ku qanacsantahay.
Haa, maya, inaad amarka adigu bixisay waa sax, waa ku taageeraynaa. Anugu horta garya gardarre waa ku wataa buu yidhi.
Waa nin libaaxa ninkaas.
Haa, waa xisbigii hooyoo tirso.
Aad aad suldaanka ummadda.
Haa, oo kale wey.
Waa tahay, maxaa ka dhalan kara marka xogta ninkan uu bixiyay?
Xogta ninkan uu bixiyey waa xog Waa halis bay badan tahay.
Eedaha.
Waxaa si cad uu u sheegay xogta, fiiri, wuxuu yidhi jabhad baa ka aasaasan buri deegaanka Oromada la yidhaahdo Shane Shamilis. Shane Shamilis Abdisa waa midda dadka laysa buu yidhi, waa midda hoyooyinka caloosha ka soo rida, waa midda Oromo baabi'isay buu yidhi, waa midda hadda Axmaarana ku dartay buu yidhi. Waxay rabtaa buu yidhi jabhaddaasi inay adiga Addis Ababa kuugu imaato haddaad iska qaban weydo. Anaa runta kuu sheegaya buu yidhi, halkaaguu kuuga imaan buu yidhi Shamilis.
Ku qowracay.
Ah, war kale ma leh.
Aad iyo.
Wuu cabsiiyey, garabkaagaan nahay buu yidhi. Yaa, jannadiina wuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi jannadii raalli ahaanshihiisana aniga weydiibay haddaad ninkaas soo qabato. Mar horuuba ridoobay jannada ayaa waxaas uga jeeday. Marka wuxuu bixiyey xogo adag oo inkaaran buu bixiyey, xogo Etoobiya xaaladda ay hadda ku sugan tahay dab ku sii shidaya, taraq buu ku daaray Oromo. Xogta badan ee hadda uu bixiyey ninkani mayna ogeyn, Axmaarana maysa ogeyn. Axmaara waxaa soo baxaysa in dowladdii deegaanka Oromadu ay caadi u xasuuqayso, inkastoo iyaguba ay caadi u xasuuqahayeen Oromada oo labada qole ay si caadi ay isu xasuuqahayeen. Haddana Shimelis anugu waxyaalahan ku jeclahay een ku taageera waxaa ka mid ah Axmaarada laga soo gaari maayo, laba geed buu kala boodi.
Aad iyo aad.
Markay oohinta bilaabaan buu nooleynaynaa, markay oohinta bilaabaan buu tiishashka u geeye.
Iskaga tiraan.
Ha isaga tiraan, haa. Weligood saasay intaan joogo way ooyi doonaan buu yidhi. Hal maalin ah, hal maalin ah.
Marka inay Axmaaradu oydo isagiyo Isagii
Isagaa xukumayba. Isagii abi way isku raacsan yihiin.
Kan isaga xogta bixiyey isaga maxaa?
Kan waa xisbiga Barwaaqo.
Saameyn
Waa wiil jaarsa ah, waa wiil jaarsa ma waa la dili karaa, waa la dhibaatayn karaa, laakiin horta waa xildhibaan heer federaala. Teeda kale waa wiil jaarsa ah. Jaarsaduna waxa weeye awood bay ku dhex leedahay qowmiyadda Oromada. Waa dadka waxa weeye inta badan wax iska celiyo weeye. Waa mid ka mid a tiirarka bulshada Oromada. Jaarsa Soomaali iyo jaarsa anugu Oromo inay kala yihiin baanan kala garanaynin. Jaarsadu dee kolley waa un jaarso, laakiin qaarna waa Soomaali soo maaha, qaarna waa Oromo. Kan waa jaarso Oromo, soo garan. Agtiisa nin laga hadli karo ama maaragtay loo digdiglayn karo ma aha.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, laakiin waa la shirqooli karaa. Wuu sheegay xalay, anugu kafantaydii waa wataa buu yidhi, si cad buu sheegay, kafantaydii waa soo qaatay, Waa isa soo gunaanaday, intii aan xarbii karana waa xarbiyayaa, dadkayga iyo dalkayga inaan runta ugu dagaalamana taa Ilaahay baa igu og buu yidhi, nabigay Maxamed ah baan ugu dhowaanayaa buu yidhi, dariiqii nabigaan ku socdaa buu yidhi.
Diyaarsan yahay.
Abiyow adigana halkaasaan kula rabaa buu yidhi, dariiqii nabiga aan wada qaadne haa.
Waa tahay Madaxweyne Mustafa oo ammaanay maanta.
Twende camal. Aad.
Madaxweyne Mustafa oo ammaanay muxuu sababay?
Isagaa garanaya. Anugu hadda de Mustafo adugu waa amaanay.
Intuu ka yiri
De maya, wax fiican buu ka sheegay Mustafe, waa sax.
Intaasaan rabnaa.
Intaas waxaa weeye ciidamo dhisay, deegaankoodii amnigiisii hantay. Deegaanka amnigiisana ciidan ma hadanine, ma hananine, waxaa hantay shacabka iyo dowladda iyo ciidamada oo iskaashanaya. Ciidamadu marka qayb bay ka yihiin, shacabkay kasoo dhexbaxeen ciidamadu. Dadkii jabhad maanta ka dagaalamaysa deegaanka Soomaalida ma jirto, cid kusoo duulaysa ama dhib gaar ah maaragtay ku haysaahina ma ay jidho. Waxa weeyaan marka waa sax duu Mustafe annaga ay ahayd inaan ammaano inay dad kale noo ammaanaan ma rabno.
Adoo ammaantiisa lagaa sugi
Ma aniga ma waa ammaanhaya madaxweyne.
Macnaha intuu isaga inta isaga uu yiri.
Sharaf iyo nus Ma wax badan buu qabtay madaxweynaha. Anigu waxaan rabaa mataqaanaa ammaantiisu inay noqoto mid jirta ee mid dad dana gaara leh ay ku ammaananayaan ma raba. Axmaariyo Oromo kala jiidanaysa inay aniga ii ammaanaan Mustafe loogama baahna.
Inay kala jitaan maxaa Saameyntiisa keentay ma?
Iyaga kala jiida. Hadda waxay leeyihiin ba laga dhigo madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Ethiopia ha laga dhigay leeyihiin. Axmaar oo dhan isagay wadataaba.
Soo lasma oran karo marka ninkan wanaagiisa Soomaalidu baan arkine.
Ma Axmaaradu Ma Axmaaradu wanaag kamaba shaqaysaba, wax wanaagsan maba arkaanba, indha ay ku arkaanna maba lahanba.
Qowmiyadaha kale arki. Si fiican.
Marka waxay aaminsan yihiin waxa ay rabaan inuu u fulinayo, intaan bay ku wataan mooyaane dan iyo ujeedo kale oo ay ka leeyihiin ma jirto.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.